Bal sawir maskaxdaada ku samee 5 sano maanta kadib. Magaalada adigoo dhex socda waxaad aragtay nin, gabar amaba ganacsade ah. Dadkana ay si xushmad leh u salaamayaan. Qofkaasina gaari aad u qurux badan ayuu wataa. Sidoo kale dhalinyaradana waxa ay jecel yihiin in qofkaasi ku daydaan. Ganacsato badanna waxa ay doonayaan in qofkaasi la shaqeeyaan. Laakiin markaasaa waxaa maqlaysaa qof leh qofkani waa qof aad u guuleystay. Amaba laakiin waxaan rabaa inaa hal su'aal isweydiiso. Su'aashaasi oo ah: ma ogtahay waxa dhacay ka hor inta heerkaasi ama halkaasi uu gaaray, inta uusan gaarin? Dad badan waxay arkaan natiijada, laakiin ma arkaan safarka. Dad badan waxay arkaan businesska iyo ganacsiga qofkaasi, laakiin ma arkaan fashilmadii ama fikradihii kasoo fashilmay. Waxay arkaan guulaha oo keliya. Sidoo kale waxay arkaan qofkani kalsoonidu hadda leeyahay, laakiin ma arkaan cabsidii iyo shakigii noloshiisa uu la soo noolaay. So taasina waa sababta dad badan ay ugu maleeyaan inta badan in guusha ay nasiib tahay. Waxay yidhaahdaan qofkani waa qof la garab istaagay, family hantiilayaal ayuu kasoo jeedaa, amaba qofkani dad garab istaaga ayuu helay, so ama wuu nasiib badan yahay, fursada ayuu helay. Laakiin marka aad barato taariikhaha saxda ee dadka inta badan guuleystay, waxaad ogaanaysaa in hal arrin oo aad u yaab badan ay jirto. Intooda badan halka ay maanta joogaan kama aysan bilaabin sida saxda ah. Waxay kasoo bilaabeen meel aad uga hooseysa meesha ay joogaan. Waxa ay waayeen shaqooyin markaas ay raadinayeen. Waxa ay waayeen maybe lacagay u baahnaayeen. Dad badan ayaa ku qoslay markii ay ku jireen processka ama howlahooda, ku yiri ma guuleysan doontiin, maybe waxaa lalaaya wax ma noqonaysiin, so waxaa tihiin losers, dad guul dareysta. Laakiin hal shay ayay dadkaasi ka wadasana, ma aysan joojin wax weliba oo la dhahay. Mataqaanaa, hadafkooda iyo hooshooda amaba wadadooda ayay ku istaagnaayeen. So maanta waxaa ka sheekey doonaa sheekooyin saxa oo dhacay oo dad guuldareystay laakiin hadda guuleystay, adduunku idilna laga bartay. Sheekooyin ma ahan maweelo ama madadaalo, waa sheekooyin casharo laga bara karo. So qaybta koowaad aynu ku bilaabno: diidmada amaba diidmo ma go'aamiso mustaqbalkaaga. So aanu ku bilaabno sheekada Jack Ma. So marka dadka ay maqlaan magaca Jack Ma, intooda badan waxa kusoo dhacayo Alibaba, waxa kusoo dhacayo nin bilyaneer ah. Waxay inta badan xasuusanayaan maybe ganacsado caan ah la yaqaano Chinese ah. Laakiin dadka inta badan ma yaqaanaan halkaasi amaba halkii uu ka bilaabay amaba wax meesha kasoo bilaabay. Sida saxda ah waxay ka bilaabatay guuldaro, guuldarooyin. Jack Ma markii uu yaraay ma ahayn arday waxbarashada ku fiican amaba iskuulka ku fiican. Sidoo kale waxa uu ku dhacay markuu galay imtixaankii jaamacadda loo galayay, waa uu ku dhacay. So mar kale ayuu diyaariyey, haddana waa uu ku dhacay. Bal ka fikir wax aad sanad dhan diyaarinaysay oo aad ku dhacday. Dadka badankooda waa ay inta badan ka niyad jabi lahaayeen. So maybe waxay isdhihi lahaayeen aniga aqli igu filan malihi, aniga waxbarasho liguma talagalin. Sida dhacda dhalinyaro dad badan ku dhacday ay dhahaan aniga waxbarasho shaqadeeda maaha, maskax fiican malihi. Laakiin ninka Jack Ma la yidhaahdo muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyey si mataqaanaa dadka si u fikiraan aysan ahayn si ka duwan. Asiga muxuu dhahay? Asiga wuxuu dhahay waan isku dayayaa mar kale, isku dayayaa mar kale. Ugu dambeyn waa uu gudbay imtixaankii, waa uu ka gudbay. Laakiin caqabadihii intaasi miyay ku ekaadeen? Maya. Markii uu haddana shaqo raadiyey, waxa uu la kulmay haddana in shaqooyinkii ama shirkadihii marka CV business kala duwan uu CV geystay shirkado, in CV-giisii la dhahay maya, shaqo kuma siinayno. Mar kale ayuu codsaday dhowr mar kala duwan, maya, maya, maya. So waxaa jirta sheeko caan noqotay oo ka dhacday magaaladuu deganaa. Waxaa imaaday KFC oo ah maqaayad caan ah chicken ka samayso. KFC ayaa wadan magaaladiisa imaaday, kadibna 24 qof ayaa shaqo ka codsaday. 23 qof shaqadii waa la ogolaaday oo waa la qaatay inay meesha ka shaqeeyaan. Hal qof ayaa shaqadii la dhahay laguma qaadanayo. Qofkaasi waxa uu ahaa Jack Ma. So markii mataqaanaa, bal sawir adiga iyo saaxiibadaada oo shaqo codsaday meel, kadibna dhammaantood shaqadii waa mataqaanaa ay heleen.
Laakiin adiga oo keliya ayaa guriga kusoo laabtay adigoo yaaban. Maxaa iga khaldan? Maybe qof kasta inta badan dadka inta badan way niyad jabi lahaan qofka arrintaasi ku dhacdo. Laakiin waxaa laga yaabaa maybe inaadan adiga wax qaban karin dadka isdhilayan. So laakiin Jack Ma wuxuu qaatay go'aan noloshiisi bedelay. Wuxuu diiday in diidmadaasi ay noqoto dhammaadka noloshiisa amaba sheekadiisa. Waxa uu mataqaanaa naftiisa ku yiri, "Haddii albaabkan kaa xirmay, waxaan raadinayaa albaab kale." So sanado kadib waxaa dhacday markii internetka amaba adduunka uu saameyn ku yeeshay. Dadka inta badan ma aysan fahmin waxa internetku noqon doono, laakiin waxa uu u arkay Jack Ma inuu yahay mid internetka mid muhiim ah. So maybe wuxuu u arkay asiga fursad ayuu arkay. Ma uusan lahayn lacag, sidoo kale ma uusan lahayn xafiis weyn waagaas, sidoo kale ma haysan dad maalgeliyaal amaba maalgeliyo, laakiin wuxuu haystay hal shay ka oo ah aragti. So wuxuu saaxiibadiis ugu yeeray amaba ku kulmiyey guri yar. Kadibna waxa ay aas-aaseen amaba ay bilaabeen shirkad yar. Shirkadaasi yar maanta waa Alibaba, oo qof waliba adduunka malaayiin ganacsiya hadda ay isticmaalaan, qof walibana uu garanayo. Waxaa lagu qiimeeya hadda balaayiin dollar lagu qiimeeya. So laakiin dadka maanta amaba waxay dhahaan, waxay arkaan keliya dadka Jack Ma inuu yahay billionaire, ma arkaan ninkii boqolaalka jeer soo guuldaraystay. So casharka aan ka baran karno waa in mataqaanaa hal shay xasuunaano xasuusato. So diidmada macnaheedu maaha inaad karti lahayn. Waxa ay mararka qaar kaa dhigi kartaa in jidkaasi amaba ay ka dhigan tahay jidkaasi inuu ahayn jid ku qoran. So Jack Ma shaqooyinkii oo dhan hadduu heli lahaa, ma laga yaabin in uu asaasi lahay amaba ma asaasi lahayn Alibaba. So mararka qaar diidmada maanta waxa ay ku diyaarinaysaa fursado amaba fursadaha ugu waaweyn ee beri. So marka qof ku yiraahdo maya, isla ha u qaadan in noloshu ay ku tiri maya. Waxaa laga yaabaa inay ku sheegayso isku day waddo kale. So waana halka ay guushu ka bilaabato. Tani waa sheekada haweeney maanta ka mid ah dadka saameynta ugu weyn amaba badan miidiyaha adduunka ku leh. Magaceeda waa Oprah Winfrey. So gabadhani waxay ku kortay nolol aad u adag. Carruurnimadeedii waxaa hareeyay saboolnimo iyo dhibaatooyin qoys ah. Marar badan waxay la kulantay diidmo iyo niyad jab aad u fara badan. Laakiin waxay lahayd hal shay oo ka duwan dadka kale ayada hareerada ku noolaa: hadal iyo inay ismuujin ay samayso. Waxay bilowday shaqo yar oo TV ah. Shaqadaasi bilowgeedii ma fududeen. Waxa ay la kulantay dhaleeceyn iyo shaki badan oo mataqaanaa nolosheeda aad u hareeyay. Laakiin waa ay sii waday. Waxay baratay sida ay noqoto qof xirfad leh, ka hadla kaamirada horteeda. Sidoo kale muddo kadib waxay abuurtay showgeeda The Oprah Winfrey Show la yiraahdo oo adduunka caanka ah. Showgaas waxa uu noqday mid caalami ah oo malaayiin qof oo adduunka amaba ay daawadaan. Hadda waa mid ka mid ah haweenka ugu saameynta badan adduunka. Laakiin sheekada Oprah waxay ina baraysaa in mataqaanaa xaaladaha amaba xaaladda aad ka timaado aysan go'aamin karin meesha aad gaari doonto. So haddii aad sii wadato, waxaad ka bixi kartaa amaba aad gaari kartaa meel kasta amaba oo aad rabto markaasi. Kani waa sidoo kale sheekada ninka bedelay sida aan u isticmaalno teknolojiyada maanta, Steve Jobs, oo asigana waxa uu bilaabay Apple isaga oo weli dhalinyaro ah. Ninkani waxa uu ka shaqeynayay amaba shirkadda ay ka bilaabeen garaash yar, isaga iyo saaxiibkiis nin loo yaqaano Steve Wozniak. So Apple si degdeg ah ayaa waxay u kortay, laakiin wax waliba ma ahayn wax fudud. So marka aad sanado kadib Steve Jobs waxaa laga ceeriyey shirkaddii amaba wixii asiga uu dhisay. Taasina waxay ahayd dharbaaxo aad u weyn. Laakiin halkii uu ka quusan lahaa, waxa uu bilaabay shirkado kale. Waxa uu sii waday hal abuurkiisa. Kadib waxa uu kusoo laabtay shirkadda Apple. So markii uu kusoo laabtayna waxa uu bilaabay inuu ka dhigo shirkad mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn adduunka Apple. So waxa uu soo saaray iPhone, iPad iyo teknolojiyada kale oo badashay dunida maanta.
So sheekada Steve Jobs waxay muujinaysaa in xitaa haddii lagu eriyo, waxa aad dhistay aad dib ugu soo laaban karto oo aad ka dhigi karto mid ka weyn sidii hore. So qisooyinka noocaasa, qisooyin badan oo dad badan oo guuldareystay dibna ka guuleystay ayaa jiro. So waxaan ka baranaynaa casharo marka aan casharadaasi fiirno. So mar waliba markaa aragto qof guuleystay ama qof, waa inaad isweydiisaa qaabkuu ku guuleystay, ilaa meeqa uu soo maray. So guushu ma ahan wax ku yimaado isla dhaqso ee waa wax waqti inta badan qaato. Muuqaalka haddii aad ka heshay, fadlan videoga like saar, sidoo kale subscribe saar channelka. Week walbana waxaynu soo gelinaa muuqaal cusub. La wadaag qofaas leedahay in uu la dhiirigeliya ayuu u baahan yahay, muuqaalkan uu anfacayo. Waadna mahadsantahay. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka xiga, nabadgelyo.